Aniga waxaan ahay Faadimo Maxamed Cabdi, guddoomiyaha haweenka degmada Kismaayo. Waxaan joogaa guriga guddoomiyaha ee arrimaha bulshada ee degmada Kismaayo, Ruqyo Maxamed Axmed, oo ah runtii qof aada uga qaali u ah haweenka degmada Kismaayo, oo ah tiir dhexaadkii degmada Kismaayo, la taliyaha degmada Kismaayo, wax walba ahaa degmada Kismaayo. Marka barnaamijka aan galabta halkan fadhinaa waxaa weeye barnaamij la yidhaahdo Tacab Wadaag, oo ay isku darsadeen gabdho Soomaaliyeed oo halkan fadhiya, oo ay ugu talagaleen inay lacagtooda isku darsadaan kuna shaqaystaan, taasoo ujeedada tahay inay ku badbaadsadaan dhalinyaradooda, inayna tahriibka ku aadin, inayna meelaha xunxun ka aadin. Maanta gabadha $2,000 la siiyey, waxaa laga yaabaa in wiil yar oo dhalinyara u joogo oo iskoolkii dhameeyey ama jaamacad dhameeyey oo aan shaqo haysanin. Waxay xaq u leedahay inay lacagtan intay gaadhi ugu gado ay tiraa hooyo ku shaqayso, uu habeenkii $10 uga soo hooyo, isaguna uu ku badbaado, naftiisu ku badbaado, oo tahriibka iyo meelaha xun kaga badbaado, hadday tahay draagiska, hadday tahay tahriibka, hadday tahay waxyaalo kaloo xunxun, inuu kaga badbaado, hooyadiina uu anfaco, isna anfaco. Waxaa kaloo barnaamijkan uu diiradda saarayaa in haweenka degmada Kismaayo ay sameeyaan isku tashi ah inay lacag isku dardarsadaan. Waxaa jirta gabdho badan oo ka horreeyey tan oo la sameeyey barnaamij la yidhaahdo Iskaalmeeya. Gabdhihii barnaamijka lagu bilaabay, gabadh waliba waxay leedahay dukaan buuxa oo ay ku shaqaysato oo maxay ahayde ay u buuxa. Run ahaantiina waxaan jeclaan lahaa in telefishinka Jubbaland iyo idaacadahan gaarka loo leeyahay iyo dhalinyaradan saxaafadda ka shaqaysa inay soo kormeeraan wax allaale wixii ay Ruqyo Maxamed Axmed qabatay oo dukaamaha oo ay ka furtay degmada Kismaayo. Waxaan kaloo aan rabaa inaan si adag u idhaaho, halka aan doonariska iyo deeqbixiyaasha wax ka sugayno, waxaa ka qurux badan inagu inaan iscaawino. Waxaan tusaale idin siinayaa shirkadaha waaweyn ee ka dhisan degmada Kismaayo. Hadday tahay korontada, rag baa iskale. Hadday ahayd biyaha, rag baa iskale. Hadday tahay Hormuud, Dahabshiil, shirkadaha waaweyn oo dhan rag baa iskale. Waxayna ka bilaabeen contribution ay isku darsadeen ama waxyaalaha ay isku darsadeen. Waxaan rajaynayaa Ruqyo inay tiimkaasoo kale noqoto, tiimamka ay wadee ah Iskaalmeeya iyo Tacab Wadaagna inay u bixin doonto Tacab iyo Kaalmo, inay u bixin doonto oo hal magac ka dhigi doonto. Waayo waxaa laga soo bilaabay Iskaalmeeya, Tacab Wadaagay maraysaa, tacabkii iyo kaalmadii aa la isku daray, wuxuu noqonayaa magac weyn. Waxaana laga yaabaa gabdhayo Soomaaliyeed oo kale inay kusoo biiraan. Ruqyo run ahaantii waa maskaxda keliya ee ay ku dhaqado degmada Kismaayo haweenkeeda, hadday tahay xagga dowladda iyo hadday tahay xagga horumarinta. Tababaradii aan soo qaadanayna ka dheehatay ta waxaa jirta barnaamijyo VSL oo ay noo qabatay wasaaradda haweenka, oo ahayd in haweenku ay ayutooyin yaryar isku darsadaan oo ay bil walba gabadh la siinayay. Taa beddelkeeda waxaa daba socday, maadaama gabadhu nin uu qabo, wiilla ay leedahay, in ninkooduna uu yimaado training oo ogaado lacagtan ay kasoo qaaday haweenaydiisu meeshay dhigayso iyo waxay ku qabanayso. Waxaa kaloo daba socotay in wiilkeeda qaangaadhka uu yimaado oo isna uu ogaado in maaragtay hooyadii ayuuto dhiganayso. Taasi waxay samaynaysaa isla tashi wadareed ama isla tashi ree guri. Haddii odaygii iyo wiilkii iyo hooyadiiba ay og yihiin lacagtani meesha ay marayso iyo meesha ay geynayso, waa tale la wada ogyahay. Waxaana lagu guulaysan karaa inuu reerkaasi sii jiro kana badbaado dhibaatooyinka fakriga, gaajada iyo maaragtay waxyaalaha ka badan iyo dhalinyarada maaragtay taariibaysa. Marka run ahaantii waxaan leeyahay barnaamijkan waa barnaamij qurux badan, waa barnaamij ku dhiirasho mudan. Waxaana leeyahay Ruqiyo, barnaamijkan gabadh kasta oo Soomaaliyeed oo u diyaara inay ka run sheegto oo sida adiga ay kaaga go-an tahay inaad barnaamijka qabato oo go-an inaad ku darto, insha Allah waxaa noqon doontaa kambaniyaasha waaweyn ee lagu tartami doono. Cid kasta oo maaragtay fiirsanaysa waxaan leeyahay hala dhiirigeliyo. Hay-adaha oo donoriska oo lacagaha bixinayana tanaa ka dhow. Iyaga waxaa laga yaabaa inay caag, saabuun, Always, shaambo intaa inay ku siiyaan, laakiin Ruqya waxay bixinaysaa Lacagta USA da oo halkaas aad ka aragtaan oo muuqan. Waana uga mahad celinayaa telefishinka Jubbaland iyo agaasimaheeda iyo bahda telefishinka Jubbaland, idaacadaha gaarka loo leeyahay, dhalinyarada Soomaali Baantuuga. Waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin, galab wanaagsan. War helaa tale helaa. Shaqadan haddaydan idinku qaban oo aydan social mediaha gelin, haweenka Soomaaliyeed ma helayaan dhiirasho. Waxaa horumarin kara ee meel gaadhsiin kara ee wax soo saarkooda dadka tusi kara waa idinka. Waan idin hambalyanaya idinkan, aad aa mahadsantihiin.
Waxaan isku gabdhahan waxaan dirtaa.